Maanta oo taariikhdu tahay 2dii bishii afraad, halkan waxaanu ku qabanaynaa baaq sida amaro cusub oo aanu kusoo rogayno dadka degan suuqa Waratada ee magaalada Burco iyo guud ahaan inta ku hareereysan sariibadda iyo hangarka weyn ee magaalada Burco. Sidaa la socotaan, xalayto waxaa ka dhacay masiibo weyn magaaladeenna caasimadda ee Hargeysa. Dab baa ka kacay. Dabkuna wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ugu halisaysan ee dunida ka jira. Waa ka Ilaahay subxaana wa tacaala markuu addoomihiisa u digayo uu aakhiro naarta ugaga sameeyey ee tusaalaha weyn lagu soo qaatay. Waa waxa ugu halista badan ee dhismo kastoo dad sameeya burburiya, xataa buuraha. Xalayto wixii halkaa ka dhacay waxaa keenay farsamo xumo dadka meesha degan iyo qaabka suuqyadan u samaysan yihiin ah. Waxaa halkaa lagu waayey hanti dhan oo kala badh wixii dadka reer Somaliland lahaayeen ee caasimadda deganaa. Aad baan uga tacsiyadeynaynaa, tiiraanyada waan la qaybsanaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala lixda iimaanka waxaa ka mid oo noogu sheegay in lagu samro qadarka khayr iyo shar wixii ka yimaada, laakiin cashar bay inoo noqonaysaa mar dambe inaynaa ku noqon. Ilaahay waxaan idinka baryaynaa cawil khayr qaba idinka siiyo. Wixii aanu dowlad ahaan idinla tabantaabin karno, haddii sanduuq la furayo guud oo suuqaa dib loogu dhisayo iyo haddii si kale dadka loo caawinayo, diyaar baanu. Laakiin taa beddelkeeda waxaa halistii maanta daaqaya dadka reer Burco. Digniin hore waa siina. Marka hore duruufta Burco u gaarka tahay ee ah baahida abaarta ee jirta iyo in qof kastoo ganacsada booyad lacagteeda la dul taagan yahay ayaanu dib ugu dhignay ilaa abaartu baxdo go'aanka in dadka loo yarkaadiyo, maadaama qof dan yaroo meeshaa ku ganacsado, qoys u soo kaco, abaari jirto, aan gaari lagu dul tuuri karin ama aan meesha laga kacayn karin. Laakiin maanta dhicisku inta birta loo soo siduu dhintaayo way ka fursan weydi. Maanta oo 2dii bisha ah ilaa 7 casho laga bilaabo 9ka bisha ah, waxaa la farayaa inta hanti ahaan hore u soo kacday ee berende kurtasatay dhismaheeda ee degan toddobada waddo ee hangarka iyo wixii hararaha ka yimaada ama suuqa inta saldhigga ka sokaysa ilaa waddada halkan marta Liibaan ilaa waddada sekada marta inta u dhaxaysa degan ee hantidiisa hore u soo dhigay inuu ka furfurto. In allaala inta temporary ku degan ee waddada xidhayna 7 cashaa loo qabtay inay ku diyaar garowdo. Meeshii lagu geyn lahaana dowladdaa diyaarisay. Qofkaan loo hayna isaga yaqaano meeshii uu ku qanacsanee tegi lahaa. Waa digniintii u dambeysay. Waxaynu ka hortegaynaa halistaa lamida oo ka dhacda. Inaguna ma awoodno. Waxaan badbaadinaa nafihiina. Waxaan kaloo fariin u diraynaa dadka caqliyadoodii ay ku soo ururtay wax dheeraada raadso ee aanu ka kari laanay waddooyinka ka jooga, ama deyr ha soo dhisto ama barende ha soo dhisto ama cabir ha ku soo kordhistee, waxaanaanu kaa hahaynaa waa badbaadadaadii. Maantana yaroo maraga baa dhacday, ma oggolaan doono. Qof kastoo cabir ku soo darsadayna maanta ha ka sii furfurto. Waan idin jecel lahay, badbaadadiinaan ka talinaynaa, mas-uuliyad baa idinkii saaran. Waxaanaan ka qaylinaya waxa weeye saad qof wanaagsan oo nabad ku nool u noqon lahayd, nabadna ku ganacsada. Intaasaan idin faraynaa. Waan ognahay inaan dhega nugushihiin. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin.